Bismillaah, waa Faadimo Cabdinuur Maxamuud iyo gabaygii Gayaan iyo markii sideedaad. Waxaana rajeynayaa inay markii u dambeysay noqon doonto biidni Illaahi tacaala. Gabaygiina waa kanee, dhegeysa habboon. Haddaad gamaadiidoo shukrow daadkii kugu gacmay, geestaad jalleecdaba hadduu gumicii kaa leefay, gabdhihii iyo haweenkii hadday diiday gacantaadu, fulay baan garqaadanay intaad galangalcoonaysid, inaad xaal gogosha keentid baa kula gudboonaydeen. Haddii aad se garan weyday ood weli gubtaan yooni, anaa xaalkii kaa geyniye gamaa dheerayso, anaa xaalkii kaa geyniye gamaa dheerayso. Wiilkeenu gabdhuhu u gafay yara garafeeyo, xaal goshaala lagu duubay baan keenay goolaheeni. Idinkuna guddoomo xumaha gees isaga moosa, oo kaa gudba waxaan geysaniyo wixii naloo geystay, oo kaa gudba waxaan geysaniyo wixii naloo geystay. Gadaa kala gayaan wiilashiyo gabdhihii gaaf meerow, ee soo giraan giriya ee soo galgaal bixiyow, guddidii hagaysiyo raggii goobtan u asteeyow, anigu waan gadoomiyo mar kale goobtan iman maaye. Cafiis iyo salaam baan dhammaan saaray gibilkiina, idinkana gadaasoo kalaan sugi gebigiiba, idinkana gadaasoo kalaan sugi gebigiine. Ciddaan yare garaafeeyayay xagtin iga gaadhow, kaftaankii gayaan weeye ee guluf maaheensaysnaa. Gacaaliyo walaalaynu nahay gebi ahanteene, intaa dhiman giraan giriyo oo intaa dhiman giraan giriyo ooyaan la kala giigin, garaaf iyo xumaantana ka jira labada geesoodba, galbiiskiyo arooskana ku sima goobtii la asteeyay. Bay bay gayaan.
Hoyaalayey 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 hoye, gogashaan ku jiibsado biyo igu soo geliye, go-iyo fidqada aan qaba lagu gubayaye, kabahan gashada suumanka laga gurayaye, maxaan gabayga dayaa afkay iga gujeeyeene, maxaan gaabsada maandhaday gubatay laabtii, maxaan gaabsada maandhaday gubatay laabtii. Geedingegan haddii goor walbaba roob ku goboleeyo, oo waagii guduutaba galoomayay ku gowriiro, oo xareedda geesaha goglanu raysku guuri waayo, gunta hoose kama soo biqliyo guudka laamahaye, gunta hoose kama soo biqliyo guudka laamaha. Gembaley ninkii waaniyo waa galoof madhane, gadi Xaawe iyo Aadan bay galabta joogaane, isagoo jannada loo goglo guula sharaf siiyey, kuwii geedka siiyaa tihiin tani iyo goortiiye, waxaad gaysataan baa ka badan dadaad gargaartaane, waxaad gaysataan baa ka badan dadaad gargaartaan. Gaadhigaba berigiyo haddii gaarka laga waayo, guryuhu burburina waxoo gaadha wuu diliye, gabdhahana xishoodka dabriyo diinta oo garane, iska giiji uun lama yidhaah oo isgaarab tage, iska giiji uun lama yidhaah oo isgaarab tage, waxaad gaysataan baa ka badan dadaad gargaartaan.
Gabadhan laha gaabso oo gurigahan dhaafin, maantana goglaha soo gashay waad godmaanaysaye. Wayba ka guweyn tahay waxaan gaadhis leeyahay. Kala garo gadiya wowgan aad meel isugu geysay, kala garo gadiya wowgan aad meel isugu geysay, kala garo gadiya wowgan aad meel isugu geysay. Garyaqaanku hadalkuuna yidhi waan garwaaqsadaye. Gacandhida haddii loo gogliyo geedka qoodaxdiisa, gacantooday kugu seexiyaan sadu gaamadaye. Geeldhalay haddii loo lisoo gola lagu banto, gaday kugu dilaan bay galaan gudu ma soofayne, gaday kugu dilaan bay galaan gudu ma soofeyn, gaday kugu dilaan bay galaan gudu ma soofayne. Wargeela habeenkii mirtee adhi hadduu goosmo, godurwaa hadduu soo godurwaa hadduu jiidha iyo kayn la gaali waayey. Gurmaadiyo haddii qaylo badan laysu wada geeyo, gawslibaax wixii kaa galaa waa habeen gudaye, gawslibaax wixii kaa galaa waa habeen gudaye.
Ilaah waa Faadimo Cabdinuur Maxamuud iyo gabaygii Gayaan iyo markii toddobaad. Intaanan gabayga guda gelin, waxaan rabaa inaan iftiimiyo kelmad gabayga Gayaan ka dhex buuxda, aniguna aan dhibsaday xaqiiqiyan. Waa kelmadda gun la yidhaahdo. Ereyga gun la yidhaahdo Soomaalidu siyaabo kala bedelan bay u isticmaashaa, laakiin silsiladan gudaheeda waxaa loo isticmaalaya waan isla garanaynaa. Inkasta oo silsiladan loo turin oo qof waliba wixii asaga ka dhex guuxaya uu gudaheeda ka sheegay, haddana bal inaga daaya kelmadda gun la yidhaahdo. Waxaa hadda ka dambeeya hala inaga daaya insha Allah. Gabaygiina waa kani, dhegeys haboon. Gobolkii xigmadda iyo murtidu taalay gogoshiisa, sarbeebahana lagu gaadhinay gunta u aroortay. Taariikhda guunkii miday taalay gudihiisa, geesigii Maxamed Dega ka yimid gebel buu dumay. Geesigii Maxamed Dega ka yimid gebel buu dumaye, oo ninka gunuunuca ayaa gubay sharaftiiye. Gobolkuu ka yimid wiilashay taalay gogoshoodu, gabdhaha lama garaami jirin raggu guulayga beeray. Ha yeeshee gabaan baa ka yimid gugan maantaye. Ha yeeshee gabaan baa ka yimid gugan maantaye. Anigoon gabdhaha Soomaaliyeed aadin gebigoodaba, gobolkuu ka yimid oo quran guda tusaaleeyey. Ha yeeshee ma garanaye wuu gadmanayaye. Guduntuu midigta ku siitay baa goysay bidixdiiye. Waa kan gorofka ceebeed sitee guudka naga saaray. Waa kan gorofka ceebeed sitee guudka naga saaray. Hadduu gabi dhacleeyo shaqsigu gooba badanaado, gacaalkiyo walaalaha hadduu xumaha gaadhsiiyo, gacaalkiyo dadkiisa qabsado geed ku soo xidhaye. Aniguna gadaabanaho garataa shaleeye, gardaduubu xidho oo ninka jeelha lagu gooyo. Gabdhaheeni uu gaasirayna xalha laga geeyo.
Gabdhaheeni uu gaasirayna xaal ha laga geeyo. Gada kale gabaan baan aqoon waxa loo godaye. Hodaney garaadkiyo aqligan guula kugu deeqay. Murtidaadan guunkee in badan guuntuu aroortay. Garashadu ma liidinoo walle gaari baa tahaye. Ha yeeshee gef baan ka tirsani gabaygan urkiisa. Gunma aha garaad badhalo waa gobubadkeede. Ganka iyo lafaha iyo xididka hoose ugu guurin. Gunimadan garowshana ka bixi gabayga urtaal. Gunimadan garowshana ka bixi gabaygan urtaala. Midda kale ninka gaariyay gobolna nucaymin. Ee dhammaan gabdhii Soomaaliyeed gaasir wada yeelay. Een geeska wada joogsanin wada girifaynay. Maxaad gooni ula baydhayo adiga ku gaara?
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Allah yo hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Geeya oo tolkeed daajiyo gada soconaysa. Wuu xididkii gubaabiyuu gari socoleeye. Guntu hadalay leedahay ayaan wax ka gurihayne. Gabashada Ilaah baani barin waanan garanayne. Ma jeclayn inaan guulka dayo gudciro lahaye. Gurxankaagii baa goob walbaba noogu soo galaye. Golaa dhalin xog laateedsaneeyay ku gudmarine. Gow intaanu ka dhicin ayaan gaabso ku lahaye. Malaa maqalkiibaa gaabtayoo gabowbaa helaye. Sameecada u geeyo tolyow gaadhi u sii saara. Gododoonka waayuu ninyow galinba wacindhe. Galoolkii guntoo laga jariyo garaacid loo didhe. Goobabaasa waa laga kiciyo galangal ciideedhe. Dayaxaa laguud fuulayo gura lagu aadhe. Dhabar garaaci gaaf baa xigiyo gabaya maamuusdhe. Diyaaradahan guuxayee samada goshaya. Inay gabdho barbayloodka yinya ku garansiin. Inay gabdho barbayloodka yinya ku garansiiya. Goobtii lagu yaqaaniyo raggigaadkii buu tegaya. Gabalkii wuxuu kugu dhacay dabagurnageeda. Gabadh lama hadlayaadna tidhi gurtayna raadkeeda. Bakhtigan ka giiga fudkana goociima dhaafto. Hadaluu waayeel soo gediyo maha gud marahe. Malaa gaban yar baa soo tirsho keenay gororkaase. Garan maayo waxaan maanta helay gudciro lahaaye. Geediga halka aanu raray awrkan gibilaysan. Nin rageed kuwa garanaya goobta uu yahaye. Gure iyo nin liitana aanuba gorfaynayn. Gure iyo nin liitana aanuba gorfaynaynin. Goor xun socodka waa lagu gigaa goobta uu yimide.
Guntiisu dheer tahay ayaad gab ku soo tidhiye. Gurmad haddii aad diran layd hawadii khadkii waa go'aye. Intan xaabo kugu soo guraan gaas ku qabadsiine. Adoo goloongoloo holacuu gees kasta ka leefay. Yo sidanaad la goob yaalaysee geesna qabanaynin. Go'aagii madooba ku gurogaysa gurigaag. Go'aagii madooba ku gurogaysa gurigaaga. Jahligii waa hore laga gurtee gaalnimada raacay. Ninkan daba guraayo waadu gabal ku dhacaye. Goror biya haddaad weydo waa lagagabaystaye. Haddii faraalka aad gudanin baa qalla la gadhaye. Guurtiidiiba hadday caynkan tahay waan gabsanayaa.